بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waxaan rabaa horta marka hore dhammaantiin jimlaan inku salaamaya, igu qaata. Maanta dhan baa safar ahaa, saakasaan Jönköping uga soo baxo waayo. Marka waxaan rabaa sammanfattning. Cabdifataax Gooni waa ku salaamay, dhammaantiin soo dhawaa. Dadka gooni uma salaami kari, jumlo igu qaato. Waxaan rabaa safarkayga in aan ka sheekeeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa intaa kasoo badanaysaan inaa weliga wax ii share garay ma dhaha. Waa information muhiima, waa xog xasaasi ah. Marka waxaan rabaa inaan ila qaybsado. Intaa kasoo badanaysiinaa idin sugayaa. Then I will give you informationka, waa idin siinayaa. Ana haddii kale waa daalanahay. Intiina 70kiina qof waa u sheega, waana ka bixi karaa because afurkii baa soo dhow. Waxaan haystaa waa 45 minute kadib waa la afurayaa. In waan bilaabayaa. I hope inaa igu qaadataan kulligiin. Soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan sheego safarkaygii aan ku aaday, qodobo inaan u kala qaado safarkaygii aan tagay Jönköping iyo sababtaan u tagay. Wax yar ii suga, telefoonada inaan iska dadabinaa, flight mode baan saaraa, suga. Babiska haddaa maqashaa, waxaa joogaa in wax yar ii suga. Babiska haddaa maqashaa, waxaa jooga, waxaan la joogaa. Yaa dila, yaa dila, yaa dila wiilkayga? Alla aniga aashuun dhex galay. Islaamaha Soomaali saasay dhahaan moogta. Alla aniga tarmuush dhex galay. Si fiican baa iigu jeedinaan filayaa. Safarkayaan rabaa inaan kala qaado. Okay, I have that book. Ma seexanin, ma seexanin saan safarkaas u aaday. Every night investigation baan ku jiro, waxbaan qoraay. Okay, wax yar ii sida. Ha, nalkii baan iska damiye badnaa, saanaa laga qaata. Waaba daalanahayba, dar allaaba u daalanahay. I don't care how I look like. Aada iyo aadaa u daalanahay. Afarta habeen aan meeshaas joogay, waxaan soo seexday habeenkii, waxaan seexanay habeenka Jimcaha 3 saac iyo 3 saac iyo 3 saac iyo 4 saac, 9, 10, 11, 12, 13, 13 saacaan soo seexday. Okay, dadka qoraalkooda uma jeeda. Si fiicanaa ii maqashiin maaho? Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo safarkaygii intaan Ingiriiskan kasoo baxay, Copenhagena soo maray, Jönköpinga tagay. Qofka ugu horeeyey oo isoo doono, waxyar ii sugayaa. Qofka ugu horeeyey ee isoo doono stationka iga soo doono wuxuu ahaa walaalkay Daahir, khayr Allah siiyo. One second ii suga, hooleer baa qabsana. Wax yar ii suga, intaa kasoo badanaysiina sugaa. Intaa kasoo badanaysiin baa sugaa. Waa soo badateen. Okay, safaraydan kala qaadaa. Marka waa daalanahay, waxaan seexday waa in yar, raallina iga noqdaya. Jönköpingaan tagay. Jönköping markaan tagay, safarkayga ugu horeeyey, qofka ugu horeeyey oo aan ku arkay Jönköping stationka iga soo doonay wuxuu ahaa Daahir walaalkay.
Daahir abaalkiisa ma gudi kara. Daahir Qaasim, jazaaka Allah khayr. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku ciseeye, Ilaahay ha ku karaameeye, caruurta Allah ha kuu xifdiye, xaaskaaga Allah ha kuu xifdiye. Sharaf iyo karaamaa agtayda ka leedahay, waana ku hayn doonaa. Okay, hoteelkaygaan tagay. Waxaan rabaa inaan hoteelkayga kadib markaan tagay, waxaan rabaa inaan sheego la kulankii ugu horreysay ee wiilkii Daawud uu dhalay iyo hooyadii aan la kulmo. May maqashaan horto? La kulankii aan la kulmay maalintii ugu horreysay aan la kulmay wiilka Daawud u dhalay hooyadii. Wiil yaroo dhalinyaro waa aragteen, wiil yaroo dhalinyaro ah, afgaaban, aan hadlin, aamusan aan la kulmay. Hooyo Soomaaliyeed, xijaab xiran, ookiyaalo xiran, hooyo Soomaaliyeed oo caadi aan arkay. Waa la kulmay, waa isa salaanay, waa baxnay, guriga Daahiraan tagnay, afuraan cunnay, meeshaa ku sheekaysanay wax yar. Okay, marka maxaa igaga soo baxay hooyada aan ku hormara? Hooyada sawirka iga soo baxay waa maxay? Wax badan aadan ogeynaa ogahay, waxaasna gadaalaan ka sheegi doonaa. Hooyada maxaa aniga hana ahaan igaga soo baxay? Hooyada waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed, si caadi xijaabka aan xiranahay oo ani color blind ahay, I think was red, I don't know, ee xirneed. Sawirka ani aan ka helay marka waxaan ka helay sawir hooyaska normal caadi ah. Wixii u qarsoon Allahu aclam. Qofka saacado kuma barin kartid, you have to qofka inaad study ku samaysa. Habeenka ugu horreys baranayno waayo wixii u qarsoon walaashay iyo wixii anigaba ii qarsoon oo meesha markaa fadhiyey, Allahu aclam. Ilan waa laisfiirina meesha, waa la aamusan yahay. Ani wax ii qarsoonay maba jirto. Meesha waa tagay, investigation baan u tagay. Investigationkayga waxaa qarsoon ani aan qarsoon kara waxaa waaye saa ani u fikiraaya iyo qofkan fikradda aan ka qaadanaya. I don't want to share anybody. Hotelkayga imaanay, computerkayga buuggaasaan watay, I write it. Okay, I write everything. La kulankii aan la kulmay hooyadiis, dhaqankeeda, habdhaqankeeda, wixii kasoo baxayna waa idiin sheegaa. Wiilka kuu soo har, wiil oo dhalinyaro ah, waad u wada jeedaa, wiil yaroo dhalinyaro ah oo iska caadi buu ahaa, oo keligii guri degan oo noloshiisa bursanaya. Caasho qabrigeeda step by step baa idiin geynaa. Caasho qabrigeeda, Caasho qabrigeeda, jazaaka Allah khayr. Daahir iyo Hodan iyo gabadha hooyadeed, sharafii karaama agtayda ka leedihiin. Waa i wadeen Caasho qabrigeeda, i geyseen, waa u soo duceyni, waa kasoo tagnay. Waraysiga wiilka bixiyey madba mid baan dul istaagayaa. Waraysiga wiilka bixiyey saan horey kugu sheegay, Maandeeq waa ku salaamay. Waraysiga wiilka bixiyey wuu ii imaaday, hoteelkaygu igugu imaaday, asoo go-aan soo gaaray. "I wanna speak," buu dhahay. "Go ahead," aan dhahay. Cabsiyaa jirta marka. Faynas, calaykum salaam. Cabsi, cabsi ayaa jirto. Waxa hadda aan geli doono ninka Daahir Qaasim la dhahaya, ninka Daahir Qaasim la dhahaya bari buu ka yahay. Si fiican warkayga u gala. Ninka Daahir Qaasim la dhahaya arrintan gabadhan reerkan anigwaasuu asaga ii sheega bari buuna ka yahay. Waana nin fiican, waana nin clean ah, waa nin bilow aadan. Intuu bilow aadan yahay, bilow aad halkaasuu isaartay. Bilow aadan meesha ugu sarreysa la saari kara, halkaasuu Daahir Qaasim aniga isaartay. Okay, cabsida hana laga qaba. Waa mahadsanta Abaadir. Cabsida hana laga qabo.
Waxaan meesha ka maqneen dadka waxa soo qoray qoraalkiina akhridaan wax ma same, wax ma aqriyo. Cabsida hana laga qabo, cabsida hana laga qabo oo ahayd hana naga ilaaliya, hana coday naga duubin, hana layska ka, laakiin hana information hana la siiya, hana isku ilaali ka waxay ahayd isku ilaali, iskana ilaali. Waayo runta la sheegaa. Ummadda Soomaaliya howl baa ii dirtay. Anigu cadaalad baan ahay, cadaaladii oo socotaa meesha tagtay. Waxaan kala soo kulmay waa sheegaa. Waxaa jiro oon idinka aan idinla kulmi, idinka aan idinla wadaagi karin oo u baahan dowlad in lala fadhiisto. Waxaan qarinaya ma jirto. Caawa bartaas wax walba ku sheegayaa. Cabsida hana laga qabo waxay ahayd isku ilaali, iskana ilaali. Horta waxa ayaa darro ah cabsida heerkaa dadka inay gasho, in layga baqado. Maxaa ani waxaa iga baqada waa qof dulmi isku og. Soomaaliya jidkaa markaa maraysaan oo booliis aragtid oo jaad aa wadatid, drugs aa wadatid, adaa baxsanay, adaa cararaay. Am I right? Ma saxsana mis waa khaldana? Jidka haddaa maraya aan daroogo wato, booliiska haddaa arka, anaa ka cararaaya. Laakiin haddaana aan daraag wadanin, jidka aan maraya booliiska aan arkay, jidkaas haddaan maraya aan booliis arka oon daraag aan wadanin, I don't care. Thank you, Layla. Cabsida hana laga qabo in la dhaho hana iska ilaalina, hanana aan isku ilaalina, ayaan darro weyn bay u ahayd. Laakiin hana dad ma dulmiso, hana weligay qof ma dulmin. Dulmin hadda uma soo jeedo. Waxaa la dagaala waa dulmiga. Aniga haddaadan wax silcinin, ilmo aadan rafaadinin, dulmi aadan gelin, ammaanka iga helaysaa. Haddaad wax qasatid, se ammaan kuu siiyaa? Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa, Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa ayaa aniga raalli igiga ah inaan dulmiga la dagaala. Cidna kala tashan maayo. Diinta Islaamka iyo ogolaatay. Alxamdu lilah, alshukrulilah. Ma fahanteen? Cabsida hana laga qaba cabsi weyn bay ahayd aan lasoo koobi karin. Waxaa ii soo haray oo muhiim ah inaan ka hadlo gabadha yar, Allaha u naxariista, Caasho. Caasho yay ahayd? Caasho yay ahayd? Soomaalida waxaa barateen in wax la kala qariyo. Ani haddaa idiin sheegaa, waxaa jiro oo aniga idinka aan ila wadaagi karin, u baahan in dowlad la hordhigo, haddaan sheegaa. Iyo waxaa jiro aniga limit isiina inaan idinka ila wadaago because I don't want to lose my job. Caasho intaysan dhimanin waxaa xog ku soo ogaaday inay ahayd gabar xanuunsan, Allah u naxariista. Sekretariga ay aadi jirtay markii la qabto, ay marna fiicnaan jirtay, ayna ahayd qof dugsi macallin ka ah miya, masaajid ay ka madaxa maxaadaro masaajid may ka eed, wax saas camalaa kusoo maqlay. Wax wanaagsan baa kasoo maqlay gabadha yar. Okay, gabadhaas intaysan dhimanin 2 bilood, 2 bilood iyadoo nool ayay Soomaali ka timaadeen. Soomaali baa gabadhaa la geeyey, 2 bilood kadibna way dhimatay. Allah u naxariisto. Gabadhaas Soomaali bay jirtay. Soomaali markay ka timaaday, after 2 month iyadaa isdadashay. Okay, Caashasay ku dhimatay marka. Caashasay ku dhimatay. Caasho xeragga ma iyadaa xiratay? Ma loo xiray? Maxaa keenay qofka? Maxaa keeni kara Caasho dilkeeda? Caasho Allaha u naxariis. Horta qabrigay ku jirta, ana qabrigeeda soo arkay. Qof walbana meeshaas u socdaa.
Afkayga qoyan anigu u hadli maayo. Investigation aan soo aruuriyey, xog aan soo aruuriyey ayaan hayaa. Dad kala duwan oo magaalada aan degneen oo magaalada banaankeeda degan, dad magaalada deganaa goonaan iisoo wacaay. Caasho way isdadashay, xaragay isku xirtay. Ilaahay ha u naxariisto, sabri iimaan Allah naga siiya. Qabrigeedana walaalkay Daawuud waa u soo fiiri, waa kaasaan dhahay. Okay, maxaa keeni kara qofka inuu xerag isku daldalo? Waa depression, isla hadliso qofka isla hadla, maskaxday aan fiyoobeen, qofkii abuse ku jira. Dhaqaatirintaa sheegan, hanama sheegin, animaa sheegay, dhaqaatirintaa sheega, Google gareeya. Qofka caadiga ah maskaxdiisa joogto inuu isdaldala, shaydaankana waa gooni. Laakiin Caasho sababta isku dishay waxaa waaye way isdaldashay. Allah u naxariista, xarag ba isku daldashay. Waxaana qofka markuu isdaldalana waxaa keeni kara depressionka, maniska depressive ay Swedish ka dhahaan. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Qofka marka la abuse garaya, ka bata xanuunka, meeluu aada u haysanin, intana kuleel ka hay, intana kuleel ka hay, is easy. Shaydaanka wuxuu leeyahay, "Life is going." Maxaa inta waa ka qayl, inta waa ka hol, inta waa ka holcimaho, meel ay aadid ma laha, biw isdil. Okay, Caasho Allaha u naxariista, sabab bay isku dishay. Sabab tiishay dhima meel intaasna way qorneed inay meeshaa ku dhimatay, way qorneed Caasho. Ilaahay ha u naxariistee, sababayna u dhimatay, shaydaankana meeshuu ku jiray. Markayga ma idan gale, gabdho ay masaajidka isla dhiganayeen ah isoo wacay. Waxay igu dhaheen gabar fiicanay ahayd, quraanul xaafid ah, noo wacdin jirtay, maasha Allah. Way dhimatay, Allah u naxariista. Qabrigeeda anaa tagay, waa soo fiiri, waana kasoo laabtay. Qof walbana meeshaasaa sugaysa, qof walbana meeshaasaa sugaysa. Okay, dad badanaa waxay leeyihiin Caasho aabeed wuxuu taagan yahay hooyadaa dishay. Waa suu Daawud sheegaya, walaalkay, Allah u naxariista. Gabadheeda waa la dilay, iyadaa isdishay. Sabab waxaa u ahayd reerkan, cidda wiilka hooyadiis, ciddooda, Caasho ciddooda sabab u ahayd asaga taagan yahay. Dadna waxay taagan yihiin asaga daraadiis. Waa in haddaana dhabta la taabanin, Soomaaliyay, fakta haddaana la taabanin, wax shaqaynaa meeshaan ma jirto. Anigu runta igugu imaada, ani ma in kala jecli. Dadaa waxay leeyihiin, haa, aabbihiia gabadha madaxeed daraaddeed ay u dhimatay, maya hooyaday aabe u dhimatay, maya saanay u dhimatay. Ani waa ogahay taasina, too aan bilow aadin la qaybsanaya ma aha, waana qiyaasi karaa. Inaan halkaa ka sheegana ha ka yaabina, mana ku habboon halka inaan ka sheego. Waxay ku habboon tahay investigation dheer, in dowlad farta inta laga saara, dowladda faraha la soo gasha, dowladdii baarata. Wax anay quseeya ma aha. Haddaan runta idiin sheegaa, hadda ay runta idiin sheegaan, investigation in la sameeyo, meel walba la baaro. Keyskan waa keys dheer. Caasho cadaalad bay rabtaa. Runta markaa idiin sheega, Allah u naxariistay, Caasho cadaalad bay rabtaa. Soomaaliyeed, cadaalad bay rabtaa Caasho.
Sweden 100,000 waxaan ku deganahay, half million ama daa ka badneenba, 1 million Soomaali waa deganahay. Ma fahanteen? Caasho cadaalad bay u baahanta. Caasho Soomaali bay aaday. Dad waaweyn oo Ilaahay caqli siiyey oo intaasoo sana caruur lasoo shaqaynayay, intaasoo sanaan investigation kusoo dhex jiray, intaasoo sana ayaan caruur kala waxaynayay, caruuro Soomaali kasoo saarayay, intaasoo sanaan ku dhex jiray arrimaha Soomaaliyeed, 94 ilaa hadda meeqaa sana xisaabiya aan ku dhex jiraa. We are not child, caruur ma nihin annaga. Waxa wax walba noolma sheegi kara. Caasho waxaa la quraan saar baa loo geeyay Soomaaliya. Ani laakiin aniga hana ah wax kalaa ii muuqdo. Close my door.
I need bombers.
Okay, take that from there. Raali noqda yahan. Thank you, darling. Close my door. Thank you. Caasho cadaalad bay rabtaa. No, no, Soomaalida hadallada aad soo qoraysiin waa ku dambaabaysiin. Gabadhaasaa iska habaaray, gabadhaasaa ku sameeyey. Ani waa ogahay, laakiin idinka ma ogidiin. Waana qiyaastay, xog badan aan aruurin, waxbaa ii soo baxay. I'm not stupid. War jirina cakaaru yiman. Gabadha habaarkiisee ku dhimatay? No. Gabadha hooyadeedaa dishay? No. Ani waxaa jira idinma sheegay, laakiin waa ogahay almost. Waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaa rabtay ninaad dulmiyey, ninaad dilay, naagaha dishay, eedaad dishay, habaryar baa dishay, aabbaha dilay, hooyaad dishay, adeeraad dilay, abtiyaad dilay, ayeeyaad dilay, ma la kubsaday. Idinka unba idin jirtaa. Aniga waxaa idinka ila qaybsan kara ma aha. Waa wax u baahan tahay dowlad in lala qaybsaday dowladda from the beginning ay kasoo bilowda investigation, and I will do it one day, insha Allah. Cabsida layga qaba ayaa wax walba ii ifiyo. Horta ma haddaasa Ilaahay sugnaatay? Ma sheegi kara, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaana sheegi karin. Cabsida aniga layga qabo aa wax walba saa ii ifisay. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Maxaa leyl maanaa not stupid yaa shaqalaan dhigi rabtiin idinka? Maxay soo qortay? Dadkii xanuunsanaa oo meesha soo galay. Soo commentkiinaan rabaa inaan akhriyo. Layla igu hadlay, wax la sheegi kara maba ahba. Waa wax u baahan investigation, investigation dheer from A to Z. Waxaad kusoo duceyseen xaqa banaanka inuu Ilaahay usoo saara. Waaba usoo saari rabaa mardhowe. Suga, telefoonkaygana codka ka xira. Sorry guys, yeah. Daawuud waa wiil walaalkay ah aan jeclahay.
Wax badan uu ogeynaa soo ogaaday, wax badan uusan ogeyn aan soo ogaaday. Wallaahi oo bilahi, idinka maa idhaarna. Caawaa hadla haddaan dhaha Soomaaliyay waa kala guuraysiin. Waa hadla haddaan dhahaa waa kala guuraysiinba, waa qaxaysiin. Marka guryaha inaa idinka ka cartaan, ka qaxdaan, iyo inaa intaa anigoo aamuso wixii dowlad la qaybsado, dowladdii tartiib investigation u samayso, dowladdii waxay soo saarta aragna. Daawuud waa la dulmiyey, taa laba cadsi ma weydiinaysa. Anaa hadda idinle, shalayna waa idin dhahaye, Daawuud waa la dulmiyey, asna waa waalid. Asaa YouTube-kiisa ka sheega oo dhahay ilmahayga waan dili jiray. Dilkana asaa hore ugu soo sheegay, hooyaday waa i dili jirtuu dhahay. Aniga ma saxsanaa mise waa khaldana? Dadkiina daawanay. Daawuud waa la dulmiyey, waa la dulmiyey, waa la dulmiyey, waa la dulmiyey. Laakiin dadka qaar waxay kuu malayaan inay kaa ismaadsan yihiin. Aniga wallaahi oo bilaahi, idinka maa idhaarinaya, dadka markaan u tago, dadka Soomaalida markaan u tago oo aan investigation samaynaya, dadka investigationada sameeya, they know how to do the investigation. Ma u baahna shaqadeyda saa u qabta inaan idiin sheego who I am. I am waxa aniga qabta waa qaban yihiin, waxa aniga soo qaban ma soo qabanahay. Aniga Soomaali weynay Daawuda soo dirsaday, wax walbana waan soo ogaaday almost. Aan ku laabta London, Sweden shaqaan usoo aada, waan soo laabana. Ani Sweden ani waan ka shaqeeyaa. Hadda waa kana computerkaygaan wataa. Beri waa shaqo day. Tomorrow is a work day. Baashaalku wuu soo dhamaaday, ma jeedin? Martaasaan fadhiya, Milyuun Rooblaan la joogaa gurigeeda, walaashay. Wiilkii Yon shopping u jira, anna Milyuunaan la joogaa. Xabiibtii Sihaamay, habaryar macaan, waa soo dhaqaajiye. Aniga Sweden aan ka shaqeeya, waa baxa, waa soo laabanaa. Soo noqodka aan soo laabto ayaa aad maqlaysiin isbeddel. Laakiin aniga waxaan idin sheega Caasha inay cadaalad u baahantay, taasaa idin leeyahay. Aniga qof wax fahma ha fahmo. Dadkii Caasho ka dambeeyey, dadkii Caasho gacanta ku haayay, ayagana waxaa lahay xaqa Allahna wada tusiyo. Walaa aabbo, walaa dhan hooyo, walaa dhan eedo, walaa everything. Wiilka afkiisa saa ka sheegay. Wiilku wuxuu idin dhahay ayayday macaan aan nolosho ku haystay Etoobiya, nolosho kuma haysanin. Dhagaysaa ka maqlayseen. Maraykan nolosho kuma haysanin, Sweden nolol kuma haysto. Dabcan hadda saanaa u hadlaa, dad baa caroon doona. Anigu haddaa xanaaqdid iyo haddaad cirka isku sheertid, anigu cadaaladdaa igugu. Anigu hadday walaashay khaldanta, waxaan leeyahay waa khaldantahay Yasiiray habri macaan, I don't care. Wiilkaasaa hadlay. Wiilka inuu hadlana aniga khayr baa igugu jiray, albaabyo badan baa ii furmay, investigationkayga clear buu ii noqday. Waxaadan ogeyn baan ogahay, Soomaaliyey. Waxaadan idinka ogeyn baan ogahay. War jirina cakaaru yiman maqli jirteen.
Qofka iisoo qoraa hooyadii ma hadash? Hooyadiis waa hadli kartaa. Si halkaas hadday soo firtay si rabtay waa hadli kartaa. Hooyadii micno weyn ma sameynaysa. Halkaas caawa intay soo fariisato way hadli kartaa. Laakiin ani waxaa idiin sheegaa, caawa taariikhda ku qoro, qofaa ogaha hadli doono, wuuna iga soo horjeesan doonaa. Qofaan ogaha ayaa intuu hadla ayuu dhihi doonaa, qof aan ogahay magaciisa ma sheegay, ayaa mar dhow waraysa laga qaadi doonaa, dhegihiina soo furto. Qofkaas markuu hadlana cabsiyaa ka hadashiise. Haddaa idiin sheegaa, haddaad idhihi weysin hana wax badan baa ogta, ha isalaamina. Haddaad idhihi weysiin hanoy gacanaa kuu taagay. Hadduu qof hadla oo keeskaas intuu soo fariisto ku hadla, cabsiyaa ka keenta, ogaada. This history waxay convince u tahay kuu sheegaa is very complicated. Keeskan ilaa Soomaaliya lu ku leeyahay waa silsilad dheer oo wareegato, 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 meel walba adduunka soo marto, soo marto Ethiopia, Soomaali soo marto, Maraykan soo marto, Sweden tagto, Soomaali soo aado, Sweden timaado, Maraykan aado, saas waaye. Waa silsilad dheer. Noqd ahana waa lagu dacweynaya. Ani maa lay dacweynayaa? Go ahead. Waa hore waxay dacweeye jecliya. Anigaa dulmigal halay dacweeye, anaa raalle. Haddaan wax dulmiye i dacweeya. Go to the police station. Qaali Siciiday, xabiibtii, soo dhawow. Wax weyn baa khaldane. Waxaan waa silsilad, silsilad waaye. Haddaa idin sheega, hadduu qof hadlaa idin dhahay, hadduu qof keeskaan intuu meel soo fariisto uu dhaha, "I am the right person, I have to take to speak," uu idin dhahaa, there's a something wrong. Muxuu soo qoray? Wax badana afkaaga celinaysaa. Khaldan ma sheegi karo. Waxaa jira aan ii ogoleen shaqadayda iyo waxaa qofka ahay iyo dadnimadayda. Waxaa jira hadda ani maxaa ka faa'iidaysa intaa soo firis wax walba idiin sheega? Ani maxaa ii qaban kartiin? Maxaa ani waxaan rabaa keeska inaan wax ka qabto. Ila adi maxaa ii qaban karta haddaan kuu sheega? Halkaasaa fariisanaysaa, cajirkaa wareejinaysaa, wareejinaysaa. Laakiin dowlad haddaa u gooya, nimankii dhaadheeraayo, asharaafta ahaayo, laandheerayaasho, indhaha buluuga ahaayo, muscularka ahaayo, indha buluug wacwac ka siina dhahay, haddaa hordhig waxbay ka qabanaya. Adixaa ka qabanaysaa? Ii sheeg. Qaali looma joojiyo dadkan Soomaali. Ani ma maxaan dhahaa? Soomaali ani ma qancin karo. Ilaahay idin qanciya. I don't care. Soomaali weligiin baa hadli jirteen. Ma Soomaali baa loo joojiya? Qaaliyey, weligiin baad hadli. Dad dhan oo dowlad iyo cirka dhulka iyo ciidanka cirka qaradadadam dowladda si aad bara ijaabayo eliska dhe. Xabiibti, welcome. Dowladda si aad bara sooma soo fiiqin fiilooyinka, soo guryaha kama soo jaranin, darbiyahaasoo kama soo jarin. Maxaana u daahaysiin? Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo khayr wada wax walba laga sheegi jiray, xaaskiisa wax walbaa laga sheegi jiray. Anoo sankuleeflo bilow aadin ah oo laciif ah oo shaksi ah, ma ii daahaysiin? Horta yaa idiin joojinay? Yaa dhegtaa idiin geliya, dhegtaa kasoo saaray? Ma haddaa iiga horeysa inaa wax iga sheegtaa?
Who cares? Do I care? Horta hell no. Wax badanaa ogahay, mana sheegayo. Waxaadan ogeena ogahay. Dadka ani iga cabsanaana waxaan leeyahay, dadka aniga cabsida iga qaban waad is ogtihiin, iska cabsada, because qof ani qofa wax aan dulmanin Qaali Siciida aniga ma baqanaayo, igama baqateen. Haddaa wax dulmisa lahaa hana ka baqanaysaa. Anna waxaa ii caddaata horta wiilka inuu hadla, aniga happy baan ku ahay, because investigationkayga xali ma seexan, waagaa ii baryay, sidii baan tareen kusoo raacay, sidii baan kusoo jeeda. Princess, waa mahadsantihiin. Sara, igu hadlay, sweetheart. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, please and please, wax kale inkama raba, keeskan suu cadaalad u helo. Waxaad tidhaahdeen, Ilaahow xaqa soo saar oo runta soo saar. Ceeb ma asturna, ceeb Allaha asturo. Ceeb ma asturna, ceeb Allaha asturo. Ceeb ma asturna, ceeb Allaha asturo. Shibdhaha, Ilaahay waa qafuuru raxiim. Taada kale waxaan idiin sheegaa, dadka YouTubeyada soo gala waxay idiin sheegayaan waxba ha dhegaysanina. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa Daahir Qaasim. Waad mahadsan tahay, walaal jiraa tahay, jazaaka Allah khayr. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku ciseeye, Ilaahay ha ku karaamay. Sidaa wax walba igula wadaagtay, saa madaxa ii saaratay, saad wax walba, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qareer, maxaa rabtaa, intee wax kaaga keenaa, su-aal walba iweydi, waa kaaga jawaabaya. Jazaaka Allah khayr. Power authority ay siisay. Malyuun Raablo, Malyuun nayaa, Malyuuney, Malyuun, intaa laga maqlaa maaho qaylada. Nayaa Malyuun Raablo, Malyuuney, Malyuun, waa lagu maqlaa, aamus, hoos u hadal. Intaa lagaa maqlaa wacadalla. Codka waa la maqlaayaa. Halkaanay taagneed aa ku sheeg, albaabkiisa xira. Malyuuney, albaabka xira, waa lagu maqlaa sheekadaadan, intaa laga maqlaa. Naga aamus dheh maaho. Nyamaza wewe, nyamaza, aamus, silent twist. Af Carabi waxaa lagu dhahaa aamus, laa hadal, laa takalam. Halkaa ii joog. Waa dhafarsanahay meeshaas markaan tagay, habeen walba halkaasaan wax ku qoraaya, halkaas aan wax ku qoraaya, halkaas aan wax ku qoraaya. Waxaa kale aan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, YouTubeyada Soomaaliyeed beenta idiin sheegaan ha dhagaysanina. Xaqiiqdii naagta tagtaa ahayd meesha, hooyadeed la kulantay, abtiyaasheed la hadashay, Caasho Allah u naxariista, wiilka la kulantay, Daahir Kheyr si Allah la kulantay. That's it. Uskud yaa bintul Soomaaliya ugu dar. Marka waxaa idin waa dhafara ahay, 4 nights ma seexan, wacdalo wacdalo, 4 habeen ma seexan, dhafara ahay, dhafarta adduunka ahay. Marka waxaan idin sheegaa waxaa waaye, waxaadan ogeen baa jiro, waxaadan ogeen baa jiro. Caasha Allah u naxariis, laakiin cadaalad bay rabtaa.
Xaydar, waa ku salaamay walaalkay macaan, soo dhawaaw. Dadka Soomaaliyeed ee idhahaya oo su-aalada isoo weydiiyey sabab gabadha qabrigeeda uu ugu qoran yahay Caasha Cali, ilmaha Maraykanka waxay ku dhiiban yihiin Caasha Cali. Waa mahadsantihiin. In I wish, I wish, I wish baa idin wax walba inaan ila wadaagi lahaa. Sorry, laakiin Londona tagaa Jimcaha insha Allah. Sabtiga operationa galaa, ii soo duceeya. Markaa kasoo baxa waa ciideysanaa, markaasuu war bilaabanaa, markaasuu war bilaabanayaa. Wiilka social media ma isticmaala, ma garanayo may. Marka dadka Soomaaliyeed ee khuraafaadka la wareegaya iyo YouTubeyada ee balaayada la wareegaya, don't listen to them. I wish inaan hadli lahaa. Afurkayga waxaa ka harsan wax yar. Caasho cadaaladay u baahantay, Allah u naxariisto. Daawuud waa la dulmiyey. Dadka aniga iga baqanaana waxba ha iga cabsanin. Anigu waxaa ahay investigation baan aruurinayay. Waay ani laiga baqaa? Dadka maan dilaa? Dadka maa cunaa? Qof wax dulmila iga baqa. 400 igu daawanaysa ma iga baqanaysaan? Waxa iga baqda waxa dulmiya, waxa silciya, waxa hoojiya, waxa baabi'iya. Kaltuunay, soo dhawo xabiibtii. Waxa ani iga baqada waa waxa ilmaha silciya, ilmaha baabi'iya, hooga iyo ba dadka ku haaya. Laakiin midaa idiin sheegaa, Daawuud cadaaladu u baahan yahay. Asna dabcan waa aabba Soomaaliyeed. Asaaba YouTubekiisa ka sheegay ilmaha inuu garaaci jiray. Asaa YouTubekiisa ka sheegay inuu ilmaha dili jiray. Ani ma aha waxaan dhahay. Wiilka wuxuu dhahay Etoobiya nololba kuma haysanin, Maraykan aabahay nolol kuma haysanin, Swedena nolol kuma haysanin. Waa ayaan dara, laakiin waa very sad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan la seexan waayey wiilka markuu ii sheego, igu dhahe, "Habar yar, I don't feel home here in maxaa lagu dhahaa meeshaan." Suu idinka inku dhahay meeshaan aniga Sweden is the same and I feel same. Saa dhahay, anama dhihin. Aniga asagana waa wada sheekaysanay. Halkaanaana ka salaamayo, very brave boy, habaryar. Wiilka wiil shaqaysto oo gooni u degan, of course gurigu degan yahay keligiis. Daahir Qaasim, thank you, aad baan kaaga mahad celinayaa. Laakiin waxaa idiin sheegaa waxaa waay Soomaaliyay, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabooyinka Soomaaliyeed, fariina halkaan ugu dirayaa caawa. Dhagihiina furto, dhagihiina hala furo. Alxamdulilah, alshukrulilah, qof islaamaa ahay horta kow, islaamnimada ku dhalatay, Ilaahay hadiyad ku siiyey oo aan soo gelin, nimcadaasna Ilaahay baa i siiyey. And I'm very proud inaan islaam ahay. Islaamnimada micnaheeda ma aha ha lagu cadaabo ilmaha. Kulligiina qof gooni aan la hadla mala.
Hooyo walba iyo aabbo walboo Soomaali oo i dhagaysanaya, ilmaha diinta ha ku cadaabina. How do you feel marka ilmaha diinta aad ku garaacdid oo aad ku dhibtid? Do you think cunugaas? Waxaan aqaanaa dhalinyaro fara badan, fara badan, fara badan oo Soomaali ah. They don't have any religion, diin ma haystaan, hooyooyinkooda aabahooda la degan yihiin. Boqolaalaan aqaanaa, dad caan ah ilmahoodaan aqaanaa, dad barahan bulshada ku dhex jiro qaaqaaqila caruurtooda teenagerka anay soo wacdo, kuwa fanaanin caruurtoodaan aqaanaa, madaxda qaranka sare kuwa ku jira caruurtooda gaalaa aqaanaa. Kulli way wadan aamini waayeen because anay u kalsoon yihiin. Kalsoonida waa la samaystaa, qofka adaa ka samaysanaysa kalsoonida. Caruurtiina kalsooni ka samaysta, caruurtiina lugaha jilbaha intaad dhulka u dhigtaan, hooyo macaan, aabba macaan, maxaa ku khaldan dhaha. Waryaa, animaa ila hadlaysaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhagaha maalaad horta adiga dab doqonkaanaa nacda adi horta. Uf, aabihiisuu ka keena casnimada dheh adi. Daydadadadadadadada hooyaday u egta dhaadhaan waay tan habarteeda saa ahaan jirta moogta qashinka saasaa dhehaysin. Caruurta cuqdad baad ku abuuraysa. Ilmaha cuqdada ka daaya, cuqdada ha idin disho. Ilmaha ma xamili karaan. Haddaa adiga soo xamishay, balaayo dhan soo quftay, habar Soomaaliyeed oo habaaran aad tahay oo balaayo soo dishay oo lagu soo dili jiray oo geel soo raacday oo lo' soo raacday ama Muqdisho soo joogay ama magaalo ka imaan jiray, masiibo oo dhan haddaa jeeb ku wadid, ilmahan masiibo ma rabaan. Ilmaha imaanka siiya. Ilmaha masiibo ma rabaan, ilmaha masiibada ka daaya. Islaamnimadana maaha wax laysku xasda, wax laysku dila ma aha. Diinta waa peace. Adduunyada Ilaahayna waxaa ugu xun qofka markii aad aragtid oo aad u malaysid asharaaf. Asharaaf markaa le qof quman oo wanaagsan oo fiican. Urma waayo mas waa dadka qaar, mas dadka qaar waa mas Soomaaliye. Dadka qaar Soomaalida, they pretending waxa ay sheegayaan. I wish inay noqon lahaayeen kala fog say u hadlayaan. Markaa dhegeysto waxaa leeda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa naagihii Soomaaliyeed. Afurka waa la gaaray xubaka. Waa naagihii Soomaali areeti marisiiya biyaysiiya. Waa naagihii Soomaaliyeed intay ubax isu soo gadaan, my hubby ubaxa ii keenay. Iyada isku soo gaday. Xaalka halkaasuu marayaa caruuraha Soomaaliyeed. Warkii koobana koomba ku jiro. Ubaxa aad soo gaday, Caasho, Caasho Xasanay Gaab, ubaxa aad soo gaday aad ku dhahaysay "This is my hubby", halkaasaa soo gelaysa jalaabiibku weyn. Halka jalaabiibku waa aayad Qur-aan baa kusoo degtay. Xitaa in wax lagu kala qariyo oo lagu khiyaamay Ilaahay raalli kama aha. Aayad Qur-aan baa kusoo degtay. Xijaabka ciyaar ciyaar maahayaa. Aakhira wuu idin dacweynayaa, daaco wuu inka yahay. Marada aa xirnaysin aakhira dacwo in ka tahay dacwo. Halkaasaa soo gelinaysaa ubaxi, gurigaa keenaysaa, inta iska fiirinaysaa, waad duubaysaa, "My hubby, he buy this flower for me." Halkaasaa kasoo saartay. Maama Sharaf qosli karo, waa dhafasanahay. 4 habeen baa soo jeedaa, waa cadalo. 4 habeen baas, 4 habeen indhahaas ma dhigin. Ilmihiina heerkaasay marayaan, heerkaas ayaad maraysaan. Caruurta daaya, cudurro alla ku ridi waaye. Binta shaqa ku salaamo ku jeedinba. Caruurta daaya, caruurta daaya, caruurta daaya. Waa diidan maho, anigu shaqadeydaan qabsanaa. Marka caruurta daaya, cimrigiina ha raagayda ma dhihi kare, cimrigiina ha degdegayda ma dhihi kare. Caruurta daaya, faraha ka qaada dulmiga, caruurta ka daaya. Caasho cadaaladay u baahanta, Allaha u naxariisto. Ma aniga hani ruuxaasayto? Caasha, adima saa samaysid? Wallahi waad iga qosolsiisay kulaha. Waa runde.
Jalaabiibkii aakhira uu soo istaaga, wuxuu lehay: "Ani khayaanaa la iga sheegay oo malada mama anaa u malaynaya, caadiyaanba u malaynaya wax lagu qarin kara dadkaa iska fiirinayo." Beenta waa xaaraan. Wuxuu ku leey weliba jalaabiibka intaa been iga sheegta, waxaad tiraahda intaa wax igu soo qarsataad, guriga ay keentaad, inta fiirisaad. Qof muhiim waaye. Haa, Facebook Live aa ku jiraa. Bye bye. Marka caruurta aa silcinaysiin daaya, caruurta aa silcinaysiin daaya. Hal waxaan ka hadlayaa marka dad badana ay soo su-aalay, hana run sheeg aad tahay. Ha, Soomaali ma rabta runta, khuraafaad baa rabta. Anu khuraafaad iguma imaanaysiin. Dadka dad waxaa jira for shopping yaan shopping markaan tagay wanaagsan isoo wallaahi qaar qardhaan joogaa, Yurub ma jooga. Qaali qurxay, qosol iguma harin. Soo dhawaada, iska qosla, idinka qosol bay inkaga caddahay. Yaan shopping markaan tagay, Daahir walaalkay, xaaskiisa Hodan, gabadhiisa kala, caruurtiisa, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliyay, waxaadan ogeyn baan ogahay, ma fahanteen? Waxaa jira wax aanan idinka ila qaybsan karin oo u baahan dowladaha in lala qaybsado, ay kasoo bilaabaan from A to Z. Ma fahanteen? Dadka aniga iga baqanayana, aniga inaa iga cabsataan, alxamdulilah, alshukrulah. Cabsidana waxay ii furfurtay albaabya furo badan. Wiilka inuu hadlana albaabi Daawud haddaan leeyahay kun jeerana Daawud waa la dulmiyey. Daawuud in la dulmiyo ani hore waa ogaa. Wiilka markuu soo fariistana inta lasoo waca waxaa dhahay: "Haa, fiiri, wiilka waa soo fariisana uu kugu markhaati furay." Wiilka wuu hadlay, xaqu u leh wiilka inuu hadla. Inaa wiilkiisa u isticmaashaan waa ayaan darra. Very sad, very very sad. Waa sheekadan intaasay kusoo xirmi doontaa. Aniga hanaa lay dhahaa Caasha cadaaladay u baahan tahay. I will do my own investigation and I will inform you, insha Allah, biidn Illahi kariim. Afurkii baa lagu taagan yahay. Maalinta ha idiin wacnaato, habeenka ha idiin wacnaado. Dadka waxa isku ogna anigana waa ogahay, adigana waa is og tihiin. Yaa waylak, sa fiican xala gudo is yaqaano isu guuxaan. Taas jacayl baa laga wada, nin inaag isjecel. Hadda waa investigation gate baa la joogaa. Gudo is yaqaano isku guuxaan, investigations gate waayo. Aad baan idin salaamaya, waa daalanahay, 4 habeen baan soo jira. Ma iga runsana intaa xagga joogay. Caaliya habar macaa soo dhawo. Intaan xagga joogay hoteelka waxaan imaanayay markaan soo daaha 1 o'clock, 1 o'clock waa fariisanayay ilaa iyo 3. Waxbaan qoraayay maalintii oo dhan cajalaa ah, waxbaan record garayna, waxbaa qalbigayga waa waxbaan record garayna, waxbaan record mar mobilkan kala soo baxaa, wax yaraan ku qoran jiray, dhagdhagdhag, waxbaan record garayna, maskaxdayda ku record garaysanay. Guriga markaa maase iga bixi qolka, dhacdhacdhac waa qoraay, halkaasay ku wada jiraan. Caasha, Allah u naxariisto. Wax kalaan sii sheega, waana kasii tagay. Haddana haddaytan haddana hadduu qof soo hadla, Soomaaliya dhagihiina idaymiya ma maqashin. Soomaalaay waxaa dhahaa wadaadkii ii sheega, Sheekh Kenyaawi, ma Kenyaawi mase Kenyaati, ma aqaana. Soomaalaay isugu dhahaan jeclahay. Soomaalaay xisbaar wuxuu si fiican buu u dhahaa. Soomaaliya dhagihiina idaymiye, hadduu qof soo hadla, bare bulsho soo fariisto, uu dhaha keeskii Caashaan ka hadlaya, runtaan sheegaya, cabsi baa ka hadashiisay, cabsi ayaa ka hadashiisay. Ihanoo hadashay oo wax yar leh, hadda wax badan ma sheegin ani.
Micno ma sameynaysanina waxa hadla qofun baa hadli doona. Anigu waa ogahay qofka hadlaayo, waana qaanaa. Cabsi baa hadla, beenta ma aha ee Cumar. Marka aad baan idiin salaamayaa. Afurkii baa lagu taagan yahay. Waalinta ha idiin wacnaato, habeenka ha idiin wacnaado, subaxda ha idiin wacnaato. Kaylaha waxay tiri, waaba ree waqooyi, waa jeclaa ree waqooyi, walaha waa dad daacad. Xita dee waa usii degtay walaal, ma doqon baa qofka? Who knows it? Dadka aniga iga baqanaana saa igaga baqada. Yaa waylak, yaa waylak. Sheekadaana sheeka layskaga haray uma malayna inay noqonayso ilaa guryaha lasoo qof. Waa silsilad baan idin dhe. Waa from wiilka suu idin sheega waaye, waa from Ethiopia kasoo bilo. Wiilka ayadiis markuu la joogo nolol macaan buu ku jiray. From Ethiopia, Maraykan, Sweden, Soomaaliya, saas silsilad waa garaangar garaangarta. Marka ani saasaa u wareejinaa, meesha ila tagtaa fiirina. Haddaan kasoo dhacana qof waxa isku ka. Marka waa mahadsan tihiin dadka Soomaaliyeed oo ii duceeyey. Anigu arrintaa u baxay, waan soo arkay, waan soo taabtay, waa idiin sheegay, waan wan baa inkaga sheegay. Waxaan idiin soo qoray safarkayga, hoteelka markaan tagay, la kulanka wiilka, la kulanka hooyada, qabrigii gabadhii, waraysiga wiilkii, sababtay Caasho u dhimatay, Caasho qofkay ahayd Allaha u naxariista, say ku dhimatay, wixii o dhan waa wada haysatiin. Intaa ka badana dee walaal, I cannot speak because of is a more investigation loo baahan yahay in la walwalaajiyo. Dowlad bay u baahanta meesha, asharaaftay u baahanta halin adeeradeed laandheerayaasha sheenare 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 ay u baahanta niman hey mustuuriti ladhi bromada ay u baahanta. Aad baan idin salaamay. Aniga ballan waayo malyuunay haddaanan cadaaladda keena islaamina mamaadeen. Waa hordaysanahay, dhafaraa ahay, 4 habeen si fiican uma seexan. Maanta waxay igu dhacaa idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo talahi, maanta waxay igu dhacaa idiin sheegaa. Saaka waa soo baxay, hotelkayga ka soo baxay, train stationkaa imaada, waa sii baxaa. Waxay igu dhacaa kaga sheekaynaa. Train stationkaa imaada, train stationka markaa imaada, meesha baska, bas waxaa lagu basaa qaadanaysaa, Nässjö tagaysaa, Nässjö kasoo qaadanaysaa, tareenkataa ku imaanaysaa. Baskiyaan kore, boorsadan mujeedin, boorsadan oo computerkayga ku jira oo warqadahayga ku jira mujeedin, warqadahayga shaqadanaa ku jira, warqadahayga muhiimkaa ku jira, aan ugu dhex tagay bus stationka. Wallaahi bilaahda ay rusanaysa Soomaaliya, bus stationkii aan ugu dhex tagay boorsaday. Baskii aan raacay Nässjö, 4 saacaduu i waday. Saacad markaan baskii ka dagooday unbaan fiiri computerka ma wat. Baskiyaa kusoo laabtay, waxaan soo akhriyay 700 oo xasbi Allah wa nicma alwakiil, xasbi Allah wa nicma alwakiil. Taan baska saaray saacadda 700 baan soo akhriyay, xasbi Allah wa nicma alwakiil, xasbi. Meeshaa imaaday stationka yon shopping, naagaan u tagay. "Excuse me," aan ku dhaha, "have you seen a bag?" Yaaba igu tirad, baagaa koruu yaallaa, soo qaada. Alxamdulilah, alshukrillah. Jag mår väldigt, väldigt, väldigt bra. Jag är bara trött, men jag mår väldigt bra. Alxamdulilah, alshukrillah, alxamdulilah. Waa ducadiina. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa gabdhaha Vancouver jooga, gabdhaha Vancouver jooga oo isoo waco oo gurubka ah oo masaajidka tago oo iisoo duceeyaan. Dadka Soomaaliya dhammaantiin. Ma aho raggeeda ma dhacaysee. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg. Waad mahadsantihiin dhammaantiin dadka Soomaaliyeed, anoo in kala saarayn, in kala soocaynin, from my mom to my daughter to my Somali people to everyone. Kii xalay dhashay xitaa, I love you, thank you. Dadka iisoo duceeyay, jazaaka Allah khayr.
Jazaaka Allah khayr. Waxaan rabaa inaa faataxa igugu soo martay caawa Leylatulqadri gabar Soomaaliyeed 2019ka Ramadaankiaan u duceynay, ilmay dhashay. Si fiican ii dhegeysta. Gabar waxaa jirta Småland, Sweden degan tahay. 2019kii ay soo wacday, waxay tiri: "Abbaa, Ilaahay inuu ubad isiiya, hana ummadaada igaga soo ducey." Waa u duceynay, Ilaahay ubad waasii. Mid kalaa isoo wacday, waxay ku tiri: "Heblaayo hebel hebel mataqaanaa?" Ma xasuustaan ku dhow. Ii sheegtay, haddaa xasuustaan ku dhahay. Waxay tirahda: "Ducada aadiya asxaabtaada u duceysaan, Ilaahay ubad waasiya, anna Ilaahay inuu ubad isiiya iisoo duceeya." Gabadhaa ducaday soo dalbatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa maluun, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo Ilaahay ka baryayaa, oo Ilaahay aan uga baryaya qof walba oo Soomaali oo ubad raba, ubad fiican oo aadan silcinin oo aadan ku dambaabin oo aadan hana inka daba raaricin, Allaha idin siiya. Aamiin dhaha. Hooyo fiican inaad noqotaan idinkan, aamiin dhaha. Ubad Ilaahay intuu kusii ka war haddaa silcisa, hana kaa daba raaracan, xaa tala ah? Taasaa ugu daran. Waxaan kugu duceynaya ka war haddaa kaa qaado oo aan ku imaado oon ku karbaash, soo ayaan darra ma aha. Ummadda Soomaaliyeed meelba aa wada joogtaan, qofka ilmo raba Ilaahay ilmaha siiyo, intaa haysanin Ilaahay ilmaha siiyo. Caafimaad Allaha idin siiyo. Wallahi waa hurdaysanahay, caafimaad afarku waa la dhaafay. Caafimaad Allaha idin ballan waayo. Elias dicomoro likas uurwadhe inta adoo indhahaas ku hay ducomoro ringatame. Caawana waa Laylatulqadarkii, waa ducaysanaynaa. Caasho cadaaladay u baahan tahay. Caasho keeskeedana maaha kees meelaha laga sheegi kara. Raggii dhaadheeraayeena sharaafta ahaayeen in loo geeya le waa olaa. Listen here, this is what I have and this is what I know. You should do your own investigation. Ina adeeryaal raggaasaa waddanka u tali waa hana ina adeeradeeda. Asalaamu calaykum. I love you guys.